Habargidir maanta waxay leedahay yuhuud baa noo timaaday annagoo cibaadaysanayna oo ma arkaysa Ilaahay baryayna ayaa yuhuudina soo gashay. Ilmihii qalqalaa ku dhacay, dhiigkaraa ku soo booday, dadkii meel ay ka baxaan male, tuba waa la gooyey, biyo ma jirto, koronta ma jirto. Yuhuud baa noo timaaday, muslin ma aynan arag, madaxweyne ma qabno. Qoorqoor isagaa tanna geliyey, hakaduuna geliyey, wuuna lugooyey. Haddaba waxaan dhihi karnaa markaasi markay meesha taagan tahay Habargidir laba yuhuud bay u dhexaysaa. Marka Habargidir laba yuhuud bay u dhexaysaa. Waxaan saas u leeyahay, Farmaajo markuu joogayna 19-kii February oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi kaba 47 ay ka cararayeen, albaabo ayay garaaceen. Markaasaa waxay dhaheen, ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura. Maantana ma arkaysa yuhuud baa noo timaaday. Islaam allow, birmadii Xasan Sheekh maahan miya? Dal xureeya Xasan Sheekh maahan miya? Heestii marka noo saara maanta, qaranbili birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh ubaneeya oo birmada Xasan Sheekh baneeya oo birmada Xasan Sheekh aawe. Iyagaa sanka naga gelinaya shalay, iyagaa Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaa lahaa. Marka Habargidir waxay u dhaxaysaa laba yuhuud bay u dhaxaysaa. Ma yuhuud baa tihiin? Waay Caliyare Cali shalay tole wuxuu lahaa baarlamanka waa daalimiin, kuwa ka soo hor jeestay dowladda, cadow shisheeye u shaqaynayaan. Laakiin maanta muxuu leeyahy Caliyare? Aan fiirino horta. Habar Gidiruu ciwaan ka dhigtay, Habar Gidir ayuuba ciwaan ka dhigtay, sawir Habar Gidiruu soo qaatay. Kow, dowladdii saakay ma waxay duulaan hubaysan oo dhiig ku qabtay, yacnii ku qubtay buu rabay malaha, ku qaaday shacabka tabaalaysan oo aabbayaashood furimaha dagaalka jiraan. Haddee aabbayaasha Digil iyo Mirifle iyaguba sow furimaha dagaalka ma jiraan? Aabbayaasha Dir furimaha dagaalka sow ma jiraan? Aabbayaasha kale ee Hawiye furimaha dagaalka sow ma jiraan? Aabbayaasha Danwadaag sow furimaha dagaalka ma jiraan? Aabbayaasha Daarood sow furimaha dagaalka ma jiraan? Marka aabbayaasha oo dhan hadday furimaha dagaalka jiraan, maxaa kuwan keli ah xarumaha dowladda in ay ku noolaadaan ilmahan loogu oggolaan karaa? Qaranka soo lama wada lahaan, soo lama wada shaqaynayo? Marka in laga wada baxo ama in la wada deganaado, maxaa idinka daaraha dowladda keligiin ma idinkaa iska leh? Waaye labo, ma 26 boos debdemista la siiyo 220 boos ka shakhsiyaad loo qaybiyo oo boosas in kale macnihii in yacni laga helo dartood ayaa sidaasi loo yeelay dadkii marasta ahaa. Maras maxaa ka dhigay? Nin xarun dowladeed xoog ku degan laygama qaadi kara yidhi oo dowladda u goodinaya, Soomaali u goodinaya, anaa macnihi meeshaan taabsaday leh, ma maras baa qofkaasi? Maras ma naqaanaba waxay tahay. Maras intay guri dad tagto xoog kuma qaadato. Maras xarun dowladeed intay degto sharci iyo kala dambayn macnihii ma diido. Maras xoolo dad ma qaadato. Maras saas ma ahan. That doesn't mean Cali Yarow maras. Saddex, dadka la xasuuqay matalaad ma ku leeyihiin dowladda? Wuxuu ula jeedaa Habar Gidirta guryaha dowladda ku jirta ee hadda dabdamiska ka baxa laleeyahy. Waddada way xidhan tahay maanta, lifeka iska daawada. Afar, ma Macallin Mahdi iyo Yabooh gaadiidka burburinta wada shir macnihii shirka u saaran? Macnihii ma Macallin Mahdiga iyo Yabooha waa Habar Gidir oo Saleebaan ah oo ma arkaysa macnihii burburinta baabuurta wax burburinaysa Habar Gidir meesha ay degan tahay shirka sawiyagii saaran, saasuu leeyahy. Shan, Rooble baahana ula jeedaa malaha. Rooble baahane ma laba boos oo laga siiyey ayuu Sacad dhaafsaday? Aye, qodobka lixaad wuxuu yidhi Qoorqoor mar haddii uu maalin sawir ka qaatay ma intaas unbuu ka rabay awalba? Haye, ayaan dhoweydna Qoorqoor waa geesi iyagaa lahaa, halyey u soo baxay.
Habargidir, badbaadiyaha Habargidir waa inaan ku daba safarnaa. Cali Yare nafsadiisaa lahaa. Ani marka daraadaan ku dhahay, berri ka saa dambe meeshaan lama dhaafi doonee. Hadda Qoorqoor sidaan ma u ammaanayaan? Qoorqoor oo lacaynayo waad arki doontaan hadday bilaabatay. 7, aaway siyaasiyiinta ay shacabka Saybiyaano deggan dhiiggooda u shubi jireen? Saabir aaway? Odowaa ma aamusan yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur armow hayaa wax Facebook dhaafsiisan? Mahad Salaad hiil u hiiliyo, macnihii hiil u hiiliyo haba joogtee, ma isagii ayaaba la ceyriyey? Cabdi Qaybdiid ma ilmihiisii iyo dhowr reer Sahal ah ayaa shaqo loo siiyey? Caliyare wuxuu leeyahay, reer Saybiyaano ma ilka beeleen oo saakay ma Sulub ayaa Soomaaliya uga dhex adkaaday? Yacnii nin abaaskuul oo Absamo ah miyaa Xamar uga dhex adkaaday kulahaa? 8, wasiirka reer Saybiyaano matalaaya, wasiirkii reer Saybiyaano matalaayey, hiil haba joogtee, hadal xataa armu awoodaa, mise isagii ayaaba Cali Balcad wasaaraddii kala bar ka waxaystay? Waa Fiqi ninkii dhahay 91-dii aa loo noqonaya. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuuda ka baawar badan. Cajiib. 9, Muus ilaahow Farmaajay taagan tahay maanta. Ma Muuse Suudi oo weli marinaayo deggan ayaa marastii Saybiyaano la dullaystay? Muuse Suudi hadda Abgaal waay, Caliyarow, hadda ma fahmaysaa? Ololeeyey adoo ra'iisul wasaare haysta. Abgaal ra'iisul wasaare ma haysan. Waayahay. 10, marba haddii xaalku haa dhul maraayo, armaa Xasan odaynimo iyo hee dhimrin inuu muujiyo rajo laga qabaa. 11, oo ma anigii shalay iyadoo la ifogaynayo Cali Mareexaan la ii bixiyey unbaa maanta hadlay oo hadlaya? Kuwii tolnimada beenta ah hee loo raacayna ma dhiiggii ilmahooda ayay min hal boos ku beddesheen? Maxaan faa'iidnay? Farmaajo bixinaye. Waxaan faa'iidnay qaranbile birmade Xasan Sheikh ayaan faa'iidnay. Maxaa jira? Hello. Live aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa stuudiyaha?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Live aad ka hadlaysaa, maxaa ku daraysaa?
Walaal, waxaan ku darayaa nin Digil Miriflan u dhashay, ma garan.
Waaya, codkaaga wuu ka fog yahay telefoonka, u dhowow adoo raalli ah. Walaalkaas isaga codkiisa waa uu liitaa. Walaal kalaana soo wacaaya, hadduu joogo isagaan siinaynaa. Xasan Dulqaad ayaan hadda qadka aan ku aragnaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay. Dabcan waxaa weyn dadka oo kugu xiran aan ka mid ahay. Waxaan rajeynaya dadkan dagaalkan oo dhul iyo xawaashiis horta aad baan u warhaynaa. Waxaan rabnay inaan faahfaahin kaa siino.
Waaya, aniga hadda live ani live aan ku jira, ani live aan ku jira.
Oo hadda muuqaalka waa
Ma waxaa jeclaan lahaa inaa hadashid?
Haa, waxaan jeclaan lahaa inaan hadlo oo waxaa weyn xaqiiqda meesha ka jirtana aan sheegno si ay ummadda ay u badbaadaan.
Aye.
Saad og tahayba, gobolka Gedo waa laisla degaa. Gobolka marka horeba dee si cadaaladda ummadda marka wax loo qaybiyey markaas bay nabad heshaa. Haddii laakiin ummadda aan si daacadnimo ah wax loo qaybiyen, waxaa dareemi kartaa inaysan nabad imaanaynin.
Aad iyo aad.
Dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi dad gaaweyn ah baa intii lasoo shataaray dad walaalahood lagu diray. Filanka waxaa waa filan oo siyaasadeed oo dad siyaasiyiin ay ka dambeeyaan. Xaqiiqdii marka laga hadlo, aniga uma hadlahayo qolo gaara inaan taageerahay antaba mihi, laakiin waxaa weeyaan waa xaqiiqda si ummadda dhiigood u badbaada in xaqiiqda la taabto baa wanaagsan.
Waaya, haddaan su-aal ku weydiino, meesha ma Mareexaan iyo Raxaweyn baa awal dagaalka uu ka bilowday, mise laba lafood oo Digil ah oo Mirifle ah ayuu ka bilowday?
Dhammaan dadka dhan marka horeba macnaha waxaa jiray waxyaalo oo ya laisku haystay. Dad Mirifle qaar ka mid ah iyo Digil Mirifle ka mid ah gadaal laga soo shitaaray.
Adiga dagaalka gala, anaga waa idinka daba imaanayn unbay ahayd. Dadkan walaalahood ayagaa heshin lahay oo wax weynba maba ahaynba. Si ayago ay ku guda jiraan oo dad ay isku hoolanayaan oo siyaasiyiintoodii dadkooda ay nabadgelyo ay wadaanba gadaal laga soo shitaaray dadkii oo dad macalimi uu hogaaminayo. Maalinka ka horreysay Daahir ayaa la yidhahdaa ninka magaalada haysta, asaga dad uu hogaaminayo baa dadkan reer Macalweyne waxay ku soo qaadeen duulaan. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi idinka bal dagaal ha qaadina, gadaal usoo baxa. Gadaalay usoo baxeen. Haddana macallim waa shalay wuxuu sameeyey markaan dadkan waxay yidhahdeen dee haddii nabad la rabo, dee anaga horta dhulka waa la kala degay, meesha magaalada aan ka degannahay dee noo baneeya, anaga magaalada dhinacan aan ka joogno, idinka dhinacan ka jooga, kabacdina aan wada heshiino. Waana waa saxo, dee hadda qofka gurigaada kaa fadhi waan kula heshiinayaa, dee inaad aqbashid culeysay kugu noqonay. Tii maadaama ayaga waa waanta lagu wada, waxay ahayd maamulka inuu sameeyo laba maado inuu ku dhaqaaqay ahayd. Ciidamadan maali Itoobiyaanka hadduu u kaxaysanayo suu yeelaba uu yidhaahda dadkan booskooda aan u banayno, meeshooda ha imaadaan guriyaashoodii, then wixii wada hadal miiska aan ku wada xaajoon. Tii ma sameyna, wuxuu sameeyey ciidan iyo wax buu soo kaxaystay, markaasuu dadkan dagaal aruurnimo ay kusoo galeen Dagaal.
Waayahay, macallin ii dambeeyey. Digil Mirifle ayaa marka hore isdagaalay soomaan, laba lafood ah, Gabaaweyn iyo Macallin Weyne.
Ah.
Okay. Ma arkayse macnihii Soo ma ahayn labadood inay heshiiyaan marka hore iyo maadaama ay dhasheen?
Ayaa isdagaal. Way ayaga oo ku hoolan inay heshiyaan baa maamulkii oo waxaa macalimu uu hogaaminahay iyo tiimkiisii macaldaahirka uu ku jiro baa dad wax magarata ah oo ayaga dhexdooda leh oo kuwooda leh ka mid ah baa waxay yidhaahdeen suuqa ha la gubay, suuqyaa la gubay. Suuqii marka la gubay qoladii
Waay laakiin laakiin walaalka walaalka haddaa isdagaashaan in qof kale uu kugu soo diro, macnihii soo macnihii caqli xumo maahan?
Waa caqli xumo zaa'id iyo zaa'id ah waaye oo aad looga xumaado waaye. Ayadoo tii ay jirta dadkan macnaha ayaa suuqa gubay, qolada oo macalimu ayaa suuqa gubay. Markaas waxay yidhaahdeen qoladan kalaa gubtay. Waa xaqiiq, war been ah waay, waa ayagaa gubay. Intaas waxay samaynayeen xeelo ay dadkan ay iskugu diraan oo dagaalkan uusan ku joogsan bay raadinayeen. Ayadoo tii la fahmay bay haddana isla dagaalka marka ay dareemeen in dadkan ay wada heshin rabaan oo dad walaal ay yihiin ay dareemeen ba isla ayaga dagaalka soo qaaday shalay. Marka ay dagaal soo qaaday waa lagu jebiyey magaaladii, waa lagu celiyey macal xitaa macnaha dagaal ay duur unbaa ka xigay. Dad xog ogaala oo weli mas-uuliyiinta ka ah oo ayay ka mid ah markaan si hoos aan u waraystay wuxuu i caddeeyey. Waxaan ku yidhi, su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi macalimu adoo rabbi ka baqahaya oo qiyaamo lagu istaajinaya, macalimu ma wuxuu u dagaalamayay qabiil ama dhedhexaadiin u dagaalamayay? Wuxuu yidhi aakhirana liisoo fadhiisan, qofkaas wuxuu u dagaalamay macalimu waa qabiil buu u dagaalamayey. Ujeedadiisna ujeedada meesha totally taalana waxay tahay qoladan Macalweyne in meeshaasi dhulkaasi Marixaan suu ula wareegi lahay oo wadanka loo baabi'in lahay. Macnaha waxay aaminsan yihiin haddii qoladan lagala wareegay Raxweyn, Raxweyn kale hadda oo awood leh meeshan kama dhow, dee wadankana idinkaa la wareegaya, laakiin kuwana idinku taagan.
Marka isku jabin adiga isku jabinaan u fahmay, laakiin haddaan weydiiyo ugu dambayntii, waqti badan ma hayo, dagaalka macnihii labada lafood marka ugu horreysa gadaal ha laga soo riix mayaan laga soo riixin?
Waa isku jebin, haa.
Waxa uu ka bilowday muxuu yahay? Maxay Macallin Weyne iyo Gabaaweyn isku qabsadeen? Cudurka meesha uu ka bilowday ee laga bilaabay ma noo sheegi kartaa?
Waxa lasku haysta waxaa waye marka horeta waxyaalo oo way jireen oo dhul oo lasku haysta Baa iyo waxyaalaha jiray.
Maya. Hadda waxa Hadda dagaalka uu ka bilowday hadda, now.
Hadda now dagaalka wuxuu ka bilowday nin gabaaweyn ah baa wiil macalweyne ah oo aad u jirdilay oo qaad iyo waxyaalo uu ka qaatay aad u jirdilay. Tii markaan wada hadala ninkii markaan adeerkiisa wada hadal
Ukaadi, nin macallin weyne ah ayaa wiil gawaaweyn ah macnihii jirdilay oo qaad ka qaatay. Ma saasaan u fahmay? Ma saas ah?
Haa.
Okay.
Ayadoo sidii ay tahay markaan dadkii macalweynihii markaan wada hadal Haa, shuqul maaruryaamanimo waxa uu qaatay.
Waa shuqul mooryaanimo soo taas? Okay. Macallin weyne wuu ku gardaran yahay in gawaaweyn iska socda uu qabsado, jaad uu ka qaato, jirdilo kow.
Hase ahaatee looma xumayn Ha, macnaha qofka qaadka qaadanayo oo jirdilka samaynaye waa gabaaweyn waay. Qofka lagu samaynayo iyo wiil macalweyne oo shacab ah ahay.
Gawaaweyna macnihii qof shacab ah, macallin weyne ah, jirdil ku samaysay, qaadna ka qaadatay. Kadib maxaa dhacay?
Haa, qofka markaan qaadka qaadanayo jirdil samaynaya gabaaweyn waana askari u ahay.
Maxaa dhacay kadib?
Qofka lagu samaynayona qof shacab oo iska ahayo oo iska dhalinyaro ah, iska shaqaysta.
Maxaa dhacay kadib?
Kadib waxaa dhacay inuu asigii macnaha asigii adeerkiisu israacaan oo dacwo ahaan ay u tagaan saldhigii. Dacwadii markay u tageen, dee ninkeenu meeshuu joogay oo falka sameeyey hore u sameeyey, dacwadii liiskii markii la qoraayey baa qoladii oo markaan haddana isla falkii sameeyey ba intay argagaxeen islaan ninkan ma muxuu dacwadan oo lasoo gudbiyey ba intay shakiyeen, macnaha dee qof waa dareemi karta askari waayo oo dareen buu leeyahay, buu xabaduu bilaabeen. Xabad markay bilaabeen, marka dadkan ayagoo dacwo u tagay unbaa xabad lagu bilaabay. Sa anaga xafiiska ani markaas ma joogin, laakiin sidoo micnaha warka aan ku xaqiijinay, xabad markii lagu bilaabay
Laakiin ninka qaadka laga dhacay waaweyn ahaa.
May, taas anaa kaa hub, qiyaama anaa liisoo fadhiisa, taas anaa kaa hub.
Haye.
Aniga dadka deegaankana waan ka mid nahay, ma ogtahay? Markan waxay sameeyeen ninkii haddana oo askariga ahaay oo waxa dhacay ninka adeerkiisa asay isla socdaan, markay meesha ay tageen dacwada ay u tageen, shaki intay galeen, ayagoo afar qof ay ahaayeen, shaki intuu galeen xabaday bilaabeen. Xabadii marka ay bilaabatay, isla asigii kii gabaabeynta u bilaabay baa dadkan way ka falceliyeen. Markan markii laga falceliyey, gacanta hore waxay qabsatay markan ninkii gabaaweyn oo marka horena oo dhibka wiilka u geystay inuu tiis meesha ay ku imaato oo meesha uu ku dhinto. Markan ninkan kale wuu soo baxay, deena wax geesuha wuu soo baxay. Markuu soo baxay, arrinta iyadoo markaan in la xaliil la raba baa gadaal laga soo shitaaray. Gadaala laga soo shitaaray, waa waxaa la yidhi dee dadkan idinkay idin jeedaan saan way ficil adiga dee dad marka hore ujeedada daara gobolka waxay tahay.
Alcamuum marka daqiiqada ugu dambaysa Macnii dagaalkan ma waxaad aaminsan tahay dadkan inay isu dagaaleen mise in siyaasad ay ka dambayso, ama ha noqdaan Mareexaan ama ha noqdaan Villa Soomaaliya?
Siyaasad Inay xaqiiqa mina Villa Soomaaliya siyaasad inay ka dambaysa, gaar ahaan ay ka dambeeyaan Macalimu iyo tiimkiisa, ayna ujeedada ay tahay sidii Digil Mirifle dhulkaasi loo qixin lahay.
Marka Mareexaanka ayaa qayb ka mid a munaafaqaynaya oo raba Digil Mirifle inay isku gooyo si dhulka ula wareego, saasaad leedahay?
Sababtoo halkan Intaas waay, ha, waa intaas, waa absolutely. Intaas waa xaqiiqa Meesha bas sidii dadkaas meesha loo dhaafin lahay waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sababtoo gobolka haddii labadan qof hadda gawaaweyne macluum haddii la dhaafo, raxweyn kale oo awood ku leh oo maantadan oo si toos u degan waa la degan yahay, wax ka maqan ma jirto. Laakiin intaas yar hadda dagaalamaysa, intaas haddii la dhaafiyo, labada laisku jibi, cidda soo harta kabacdi si gaara loo jibina. Wabillahi tawfiiq. Warka meesha in lagu dhameeyaa la rabaa.
Laakiin raxaweynta caqli inay yeelato soomaha nafsadeeda inaan laysku dirin.
Marka Aniga inay maamulka ka Jubbaland ayaa inay dadkan deegaan ay leeyihiin, dadkan xuquuqdooda si daacadnimo loo qaybiyo. Xaqiiqa waxaa ah aniga aan aaminsanahay gobolkaasi maantadan gobolka Gedo marka la yidhahdo barees afka guud oo macnaha gobolka la yidhaahda in marna Marexaan hadduu qaato, marna Raxweyn la siiyo. Laba, waxaa kale aan qabaa ku-xigeenka saas ama loo qaybiyo afarta ciidan. Fiiriya, tusaale yaran ku tusaa. Waxaa la sameeyey meeshan bareesa afka magaaladii dhan ee gobolka ayaa la siiyey, ku-xigeenkiisa ayaa la siiyey, taliyayaasha ciidankii dhan ayaa la siiyey, guddoomiyaasha degmooyinka kulli soo tiri ayaa la siiyey. Aaway dadkii kale xuquuqdood? Canshuuraa ka qaadaysaa, deegaanay yihiin, weli way deganaay dadkan. Weli taarikh ahaan waxaa lagu hubaa inay dadkan Marxaan gadaal ay ka imaadeen. Aaway marka xaba ha ka imaadeen, ma xumee, deegaanka way leeyihiin, aaway dadkii kale xuquuqdood? Dee dowladda inta ugu sarreysa waa intaas.
Waxaad leedahay awood qaybsiga Gada ayaa qaldan, meesha Mareexaan keliya haysta dhulkana, macnihii Digil Mirifle ayaa loogu yimaaday, Digil Miriflena way degan yihiin.
Haddii gobol
Marka Mareexaan keligiisi inuu macnihii gobolka maamulo sax maan, waa in awood qaybsiga lagu noqdaa baa leedahay, xaq iyo xaqsoor dadkii lahaabaa banaanka la dhigay.
Waa intaas. Si oo si amni loo helo, waxaad ogaanaysaa mar waliba daacadnimo aan wax lagu qaybin, ummaddu way isku dhammaanaysaa. Marka in maamulka lagu laabto oo ummaddan xuquuqdooda la wada samo oo qof wali meeshuu mutaysto oo marka xaqu uu leeyahay la siiyo, dhanna imaanayo. Marka hadda wax waliba ilaa isku xitaa iska daaya saldhigyada wax ka hooseeya maa jiro. Saldhigyada taliyaasha haystaan xitaa Marixaan le waay. Qof Raxweyne maanta haysa Digil Mirifle ka mid ah oo saldhig haysa hal iyo laba kama badna, hal kama badnaba saan aaminsanahay. Oo marka ani baaritaan aan ku sameeyey, aaway dadkii kale marka? Marka maamulka waxaa uu baaqayaa si amni ah u helna dhiigan daadanaya uu joogsado, daacadnimo in wax loo qaybiyey. Axmed Madoobe waxaan u bahay madaxweynaha Jubbaland waa nin wanaagsan, laakiin waxaan ka codsanayaa ummaddan inuu deegaan hadduusan aqoonin dad khibrad u leh labada dhinacba aan ka dhalan inuu usoo diro xuquuqda deegaanka si daacadnimo loo baaro.
Aad.